Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Somaliland oo daboolka ka qaaday muddada ay ku soo gebagabaynayso heshiiskii dhowaan ay la gashay Etoobiya. Dalalka Carabta oo mar kale ku celiyey taageerida Soomaaliya madax bannaanideeda dhuleed, sidoo kalena waxay ganafka ku dhufteen heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaallo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka Macawisleyda Cali Jeyte oo Al-Shabaab ku eedeeyey dagaal beeleedyada ka socda maamulka Hirshabeelle. Roobab xooggan oo ka da'ay Puntland ayaa waxyeello gaarsiiyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka ee deegaanadaasi. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray Somaliland ee ku aadan muddada lagu dhaqangelinayo heshiiskii horaantii sanadkan ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Etoobiya.
Maamulka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskii la galeen Etoobiya ee ku saabsanaa in Addis Ababa saldhig ciidan iyo dekad ganacsi laga siiyo xeebaha gobolka Awdal la filayo in markaasi lagu soo gabagabeeyo muddo 2 bilood ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo wareysi siiyey warbaahinta dalka Jarmalka. Wasiirka ayaa dabool ka qaaday in heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen 4 bilood ka hor oo haatan marayo heer gabagaba ah, sida ay sheegtay Solna. Heshiiskan ayaa dhigaya in 20 kilomitir oo kamid ah xeebaha Somaliland laga kariyay Etoobiya, iyadoo ujeedadu tahay in Itoobiyana ay aqoonsi siiso ama ay aqoonsato Somaliland. Wasiir Ciise Kayd ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajooyada ay socdaan labada dhinac, iyadoo la dhisayo guddiyo farsamo oo fududeynaya dhamaystirka heshiiska, kuwaas ay kamid yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Markan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeeday heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Soomaaliya ayaa uga digtay Etoobiya inay gasho heshiis aysan ogolaansho ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskan oo muran badan dhaliyey ayaa dhaliyay xiise diblomaasiyadeed, iyadoo Soomaaliya ay u aragto mid caqabad ku ah madax banaanideeda dhuleed. Xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland ayaa dhaleeceyn kala duwan oo caalami la kulmaya tan iyo markii heshiiskan ay wada gaareen bilowgii sanadkan 2024-ka. Halka uu maray wada hadallada Somaliland iyo Etoobiya ayaa marka la eego wuxuu yahay qodobo xasaasi ah, maadaama arrintan si weyn gobolka ay u saameynayso diblomaasiyad ahaan. Waxaana markaasi jirto in mawduucyo xiise leh ay haatan soo ifbaxayaan oo aada warbaahinta u hadalhayso dhamaystirka heshiiska muddada 2 bilood ah ee loo qoondeeyey in markaas lagu soo gabagabeeyo, sida markaas uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Arrintan weli wax war ah kama soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa gartay, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Liban, arrimahan aynu ka hadlayno qodobo u dhow ayaa waxaa looga hadlay shirka magaalada Dooxa ay ku yeesheen wadamada Carabtu, kuwaasi oo taageero u muujiyey Soomaaliya. Maxaynu faahfaahin ka haynaa kulankaasi iyo wixii ka soo baxay?
Shirkii madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga Carabta ee ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa lagu soo gabagabeeyey qodobo muhiim ah, iyadoo markaas laga soo saaray bayaanka Dooxa ilaa 16 bog. War-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyey in ay taageerayaan amniga, xasiloonida, madax banaanida iyo wadajirka dowladda Soomaaliya, iyadoo dhanka kala cambaareeyey heshiiskii isafgaradka ee Etoobiya Somaliland ay kala siixdeen Janaayo 4, Janaayo 2024-ka. Waxaana ku tilmaameen mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka qayb galay madasha, isagoo hoosta ka xariiqay mowqifka adag ee Soomaaliya ay ka taagan tahay dukumentiga Iyo wax kasta oo ka dhashay heshiiskaasi. Bayaanka ayaa lagu adkeeyey in la taageero dadaalada nabadeed, waxaana lagu cambaareeyey iskudayga lagu doonayo in markaas lagu bedelo muuqaalka juqraafiyeed ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Rajada laga qabo Etoobiya in saldhig military ee ka samaysa Somaliland waxay walaac ku abuurtay daneeyaasha gobolka, taasoo saameysay amniga badda, madax banaanida Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada juqraafiyeed ee Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Soomaaliya oo taageero ka heleysa xulafadeeda Carabta ayaa heshiiskan u aragtay mid halis ku ah xasiloonida gobolka iyo midda amniga. Xaaladda soo ifbaxday ayaa hoosta ka xariiqday xaaladda cakiran ee juqraafiyeed Geeska Afrika, iyadoo dana iska soo horjeeda iyo murano kala duwan ay markaasi soo jiitamayeen muddooyinkii lasoo dhaafay marka la eego gobolka Geeska Afrika.
Waayahay, gobolka Shabeellaha Hoose waxaa la sheegayaa dagaalo inay ka dhaceen, halkaasna khasaare uu ka dhashay. Maxaa ilaa iyo hadda laga hayaa warbixin?
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Saabid oo ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana lasoo wararayaa dagaalkaas inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyada. Sida ay sheegayaan wararka, dagaalka ayaa ku bilowday kadib markii xoogaga ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisan ciidamada dowladda ee ku leeyihiin deegaankaasi. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal markaasi dhex maray labada dhinac oo muddo saacadaha socday, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ay jebiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Ila deegaanka iyo kuwo amni ayaa xaqiijiyay in dagaalka oo socday dhowr saacadood, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanka ayaa xaqiijiyay inay iska caabiyeen ciidamadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday deegaanka Saabit, haatanna ay wadaan howlgallo ka dhan ah oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo war ay daabaceen ayaa waxay ku tilmaameen in weerarka ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanka Saabit, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda, balse sooma aysan bandhigan cadeymo muujinaya khasaaraha ay sheegeen Al-Shabaab. Xaaladda ayaa cikiran caawa, waxaana goobihii lagu dagaalamo ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dagaal kadib halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waayahay, arrimahan intayna ka bixin dagaalka Al-Shabaab iyo xaaladan, waxaa laleeyahay dagaalada ka socda Hirshabeelle Al-Shabaab baa lagu eedeynayaa. Bal warkan, Liban, maxaa ugu dambeeya?
Taliyaha ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macuusuleyda, Cali Jeeti Cismaan, ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay soo abaabulaan dagaalbeelyada maalmihi lasoo dhaafay ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka arramay maamulka Hirshabelle. Jeyte oo kamid ah saraakiisha ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay xal u helidda colaadahaasi ayaa sheegay in maleeshiyaadka beelaha walaalaha ee markaas ku dagaalamayay muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi ay arrimahan markaasi gadaal ka xirayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo jeesto sida Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada, balse laga waantoobo inay iyagu isu soo jeestaan. Dagaaladan u dhexeeyay maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa ku dagaalamay degmooyin kala duwan ku yaal gobolka sida Moqokori iyo Aadan Yabaal. Dagaalbeelyadan u dambeeyey ayaa waxaa markaas inta badan oo ku fiday xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jalalaqsi, Moqokori, Mahadaay iyo Aadan Yabaal. Si kastaba, Jeyte iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa dhowr jeer sheegay dagaalbeelyadan soo laalaabtay inay abaabulayaan kooxda Al-Shabaab oo iskaga yareynaya sida hadal ku dhigeen howlgallada xooggan iyo culeysyada ay kala kulmayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waayahay Liban, ugu dambeyntii dhanka Puntland waxaa la yidhi roobab mihigaan ayaa ka da'ay, saameyn ayay ku yeesheen waddooyinkiina waa burburiyeen baa la yidhi. Maxaynu ka ognahay khasaaraha ilaa iyo hadda soo baxay?
Iyadoo Soomaaliya guud ahaan oo ku curtay roobka guga oo deegaano kala duwan ka da'ay, haddana roobab xoog leh ayaa ka da'ay deegaanka Yakayaka ee gobolka Karkaar, wuxuuna waxyeelo gaarsiiyey kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso marka la eego waddooyinka laamiga ah ee isku xira gobollo muhiim ah oo ku yaal deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdi Siciid Cismaan, taliyaha qeybta booliiska gobolka Karkaar, Xuseen Cali Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegay wadada, iyagoo markaasi booqday meelaha roobabku ay saameeyeen. Mas-uuliyiinta kormeere goobaha roobabka ay waxyeelada u geysteen ayaa ku horgalay xaaladda dadka deegaanka iyo dhibaatooyinka markaasi soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horeeyaan wadada laamiga ah ee markaasi xiriirsiiyo mid kaloo oo ah waddo kaloo buundo ah oo isku xirta deegaano muhiim ah oo ku yaal maamulka Puntland. Deegaanada Puntland ayaa waxaa ka da'aya roobab lixaad leh, lamana soo warin khasaare nafeed oo ka dhashay marka laga reebo in markaasi ay burbureen wadooyin iyo buundooyin waaweyn, taasoo markaas sababtay in isku codka gaadiidka haatan shaki oo golama ay istaagaan. Waxaana markaas cabsi laga qabaa in.
In roobabku ay sii xoogeystaan waxyeelana u geysan karaan wadooyin muhiim ah oo sanadii lasoo dhaafay laga dhisay deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya guud ahaan waxaa ka da'aya roobabka guga, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ay ka digayaan daadad iyo fatahaado ka dhalan kara sidii dhacday dabayaaqadii sanadkii hore ee 2023.
Liban Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaad wararkeena, daawadayaal, ka heli kartaan qoraal iyo muuqaalo iyo codod barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.